بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurto geliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu ku soo dhex jirnay bishii Muxaram ah iyo fadaa'ishii la xidhiirtay. Gaar ahaan waxaan qaadan doonnaa maalinta la yidhaahdo Caashuuraa. Xukumkeeda maalinta Caashuuraa ayaan fiirinaynaa, iyo soonka la soomaayo maalinta Caashuuraa ayaan fiirinaynaa. Waxaan ogaanaynaa xukunkeeda maalinta Caashuuraa in la soomo keligeeda, munfaridan, ayadoo keligeeda, maalinna laga hormarinin, maalinna aan laga dambaysanin. Xukunkeeda muxuu yahay? Waxaa bannaan siyaamu Caashuuraa munfaridan, maalinta Caashuura keligeeda in la soomo, duuna Taasuuca, ayadoon maalinta sagaalaadna aan la soo soomin, way bannaan tahay. Wa siyaamu yowmu Caashuuraa, maalinta Caashuuraa soonka la soomaayo wuxuu leeyahay saddex maraatib ayuu leeyahay, halaatha maraatib, saddex martabadood ama saddex derajo waayo. Derajada ugu horraysa oo uguna dhammaystiran, oo qofka laba dhinacba ay ugu dhammaystirmayso, dhinac oo Rasuulka sala Allahu alayh wasalam maalinta sagaalaad uu rajaynayey hadduu Ilaahay gaarsiiye inuu soomo, oo adiga Ilaahay ku gaarsiiyey, waa mid. Midda labaad waxa waaye maalintaasi Taasuuca ayadoo la khilaafayo Yuhuudda Caashuuraa ay soomaayeen, ayadana ayadoo la khilaafayo oo sunno nabina ay tahay, in la khilaafana sunnada nabiga ay tahay. Saddex, in maalintaasi Caashuuraa, maxaan ku idhaahdaa, xisaabtii aad ku socotay inay waxa waaye ay kaa khaldantaa dhici karta, oo taasna waxa waaye sida dhammaystiran waaye. Marka saddexda martabadood, midda ugu horraysa oo uguna dhammaystiran in la soomo soomu yawma Taasuucaa, maalinta Cashuuraa maalinta ka horaysa oo Taasuucaa la yidhahdo in la soomo. Waxa waaye Taasuucaa maxaa laga wadaa? Alyawmu taasic, maalinta sagaalaad waay oo bisha Muxaram ah. Waxaa kaloo la yidhahdaa walcaashuuraana in la soomo maalinta Caashuuraa oo 10-ka ay tahay, iyo walxaadi cashara, iyo maalinta 11aad. Saddexdaasi maalmood in la isku xijisiiyo ayaa fadli badan, ayaa ugu horreeya, ayadaana ugu dhammaystiran. Qaybta labaad, derajada labaad, wa thaaniiha siyaamu yowmu taasucaa, yowmu taasic waalcaashir. Derajada labaad waxa waaye maalinta Caashuuraa maalinta ka horaysa oo sagaalka in lasoo soomo, maalinta 10aadna la soomo. Waa martabada labaad waaye. Martabada ugu dambaysa, maalinta Caashuuraa keligeeda in la soomo.
Saddexdan martabadood ayaa waxa waaye maalinta Caashuuraa la xiriirta. Waxaa la yidhaahdaa culimmada Daarul Iftaa waxyaabihii ay sugeen annahu yajuusu siyaamu yowmu Caashuuraa munfaridan, in ay bannaan tahay maalinta Caashuuraa keligeeda inuu qofka uu soomo, way bannaan tahay asagoo aan soomin maalin ka horaysa iyo maalin ka dambaysaba. Taasna waa mid waay. Maalinta Taasuucaa in la soomaayo, bianna siyaamu Taasuucaa mustaxabbun, way fiican tahay, way wanaagsan tahay maalinta sagaalaad in la soomo. Wa kadaalika yowmu Caashuuraa, saas oo kale maalinta Caashuurana waa sidaas. Walaysa fardan, soonka la soomaayo Caashuuraa ma ahan waajib, farad ma aha. Waxa waaye taasi waayo calaa annahu laa maanica sharcan min siyaami yowmu Caashuuraa munfaridan, wax diidaaya ma jiro sharciyan in maalinta Caashuuraa keligeeda in la soomo oo qofka oo keligeeda aan maalinna ka hormarinin, maalinna uu ka dambaysin, way bannaan tahay. Siyawma yowmu Taasuucaa, siyaamu yowmu Taasuucaa, maalinta sagaalaad soonkeeda. Waxaa la yidhaahdaa wastashhada can siyaami yowmi Taasuucaa wa Caashuuraa, waxyaabaha loo daliishado soonka maalinta sagaalaad oo bisha Muxaram maalinteedii sagaalaad iyo maalinta Caashuuraa la yidhahdo 10aad soonkeeda, waxyaabaha caddaynaya oo loo daliilsanayo waxaa ka mid ah waxyaabihii laga soo wariyey Cabdullaahi ibnu Cabbaas, asagii aabbiisaba Allah ka raadole. Qaala wuxuu yidhi: qadima annabiyu, nabiga ayaa soo galay, sala Allahu calayhi wasalama, almadiinata, magaalada Madiina ayuu soo galay. Fara'a wuxuu arkay alyahuuda, yahuudda ayuu arkay, tasuumu ayadoo soomayso yowmu Caashuuraa, maalinta Caashuuraa yahuud soomaysa ayuu rasuulkeena ayuu arkay. Fa qaala rasuulkeena wuxuu yidhi, sala Allahu calayhi wasalama: maa haadaa, kani muxuu yahay? Qaaluu waxay yidhaahdeen: haadaa yowmun saalixun, kani waa maalin wanaagsan. Haadaa yowmun, kani waa maalin, naja Allaahu, Ilaahay ayaa wuxuu ka badbaadiyey Banu Israa'iila, nimankii reer Banu Israa'iil ahaa ayaa Ilaahay maalintan wuxuu ka badbaadiyey min caduwihim, cadowgooda. Fa saama Muusaa, Nabiyullaahi Muusa wuu soomay. Qaala wuxuu yidhi: fa ana anigana, rasuulkeena wuxuu yidhi, fa ana aniga oo Nebi Maxameda waay ayaa axaqu idinkaga xaqsan oo idinkaga mudan oo idinkaga xigna biMuusa, Nabi Muuse, minkum idinka. Fa saamahu, rasuulka waayu asaga wuu soomay. Wa amara bisiyaamihi, maalintii in la soomana wuu amray. Imaamu Bukhaari saxiixiisa ayuu ku soo qaatay. Xikmada oo loo soomaayo min siyaami yowmi Taasuucaa maxay tahay iyadana? Caashuuraa waan ogaanay, maalinta Taasuuca in la soomaayo xikmaddeeda ku jirta maxay tahay? Waxyaabihii lanoo sheegay waxaa ka mid a taqdiimu siyaamu yowmi Taasuucaa, in maalinta Caashuuraa laga soo hormariyo maalinta sagaalaad, calaa yowmi Caashuuraa laga soo hormariyo, lahu xukmun, xugun ayuu leeyahay, dakaraha alculamaa'u, culimmadeenna ay noo sheegeen. Minhaa waxaa ka mid ah waxa waaye anna almuraada minhu mukhaalafata alyahuudi, maalinta sagaalaad in la soomaaye waxay salka ku haysaa in la khilaafo yahuudda fii iqtisaarihim yowmu Caashuuraa. Maxaa yeelay yahuudda maalintii Nebiyullaahi Muuse waxa waaye iyo qowmkiisii Ilaahay badbaadiyey, cadowgooda Ilaahay ka badbaadiyey, Caashuuraa ku aadaneed, maalintaasi ayay ku gaabsanayaan. Marka inay ayaga oo kale la noqdo oo sidoodii maalintaas Caashuuraa fadligeedii way fiican tahay, laakiin haddii hal maalin la wada soomaayo, yahuuddii iyo muslimiintii ma kala beddelnaanayaan. Marka si loo khilaafo ayaa sagaalaadka loo soomayaa. Taasna waa mid.
Macnaha waxa waaye mukhaalafatulyahuudi ayaa loogu darayaa maalinta sagaalaad, meeshaasay salka ku haysaa. Waayahay, midda saddexaad, almuraadu waslu yowmu Caashuuraa bisawmi thaalitha. Maalinta ujeeddada waxa laga leeyahay in lala xidhiiriyo yowmu Caashuuraa, in lala xidhiiriyo bisiyowmin thalith, maalin saddexaad in lagu darana. Waxaa loogu daraa maalinta saddexaad Caashuuraa maalinta laga soo hormarinayo mukhaalafat alyahuud waay, maalinta laga dambaysiinayana ixtiyaad waay, is-ilaalin, ixtiyaad fii sawmi Caashuuraa, maalinta Caashuuraa soonkeedii si loo ilaashado oo ixtiyaad oo aan macnaha maalinteedii maalin aan ahayn intaadan aadan soomin. Waxaa laga yaaba maalinta adiga Caashuuraa u haysataba inay 9 ay tahay. Maalinta 11aad waxaa loogu daraya ixtiyaad inay 10 noqotaa dhici karto, maalinta Caashuuraa ay noqoto aragtidii oo adiga aad ku xisaabtamaysay inay ka beddelan tahay soomiga. Marka taas waaye alixtiyaatu fii sawmi caashir khashyata naqsi alhilaali, cabsi laga qabo oo waxa waaye baqdin laga baqaayo in bisha ay 29 ku dhammaatay ama ay buuxsantay. Waayahay, wuquucu lghalati, in adiga aad qalad aad xisaabsanaysay qalad aad ku dhacday, ama sida dadka oo dhan ay wada haystaan oo maalintaasay dhalatay iyo ma dhalanin laysku haysto yaa laga yaabaa. Marka 11-ka, marka saddexda maalmood qofkii sooma marna Caashuuraa kama qaldamayso. Mise Taasuuca ayuu helayaa mise Caashuuraa ayuu maalinta 11aad ay u noqonaysaa, labadaas mid un waaye. Waxa fa yakuunu taasicu fi lcadadi, maalinta sagaalaad oo tirada adiga ay ku tahay, huwa alcaashiru fii nafsi alamri, maalintaasaaba laga yaabaaba maalinta Taasuucaa inay Caashuuraa tahay tirada. Taasna waa mid saas ayaa maalinta 11aadna saas ayaa loo soomaa. Mararka qaar waxaaba laga yaabaa inayba ku soo aaddo maalintii Isniinta ama Khamiista la soomayo oo kale inay ku soo aadaba, marka ajarkiiaba sii badanaaba. Waxa waaye saddexdii maalmood inay meesha ay kuu gashoba. Fadliga maalinta Caashuuraa la soomaayo, fadliga siyaamu yowmu Caashuuraa waxa waaye waxaa lagu dhaafaa sannadii lasoo dhaafay dembigii kaa dhacay ayaa lagugu dhaafayaa. Waxaana u daliila xadiiskii uu noo soo wariyey ama laga soo wariyey Abi Qataada radia allaahu canhu anna annabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: siyaamu yowmu Carafa, maalinta Carafo soonkeeda, axtasibu cala Allaahi, waxaan Ilaahay ka ajar gurubsanayaa, an yukafira, inuu Ilaahay iigu dhaafo, assanata alatii qablah, sannadii tan ka horaysay wixii iga dhacay inuu Ilaahay iigu dhaafo, waasanatu alatii bacdah, wa siyaamu yowmu Caashuuraa, waasanatu alatii bacdahu wa siyaamu yowmu Caashuuraa axtasibu cala Allaahi an yukafira alatii sanata qablah. Maalinta maxaan ku idhahdaa, waxa waaye maalinta Abuqataada uu hori siyaamu yowmu Carafa, maalinta xujayda Carafa ay taagan yihiin, waxa waaye soonka la soomaayo, Ilaahay waxaan ka ajar gurubsanayaa inuu sannadii lasoo dhaafayna iigu dhaafo, sannada ku xigtana inuu Ilaahay igu dhaafo. Ama siyaamu yowmu Caashuuraa, maalinta Caashuura soonkeedii, axtasibu cala Allaahi, Ilaahay waxaan ka ajara gurubsanayaa, an yukafira asanata alatii qablah, inuu Ilaahay iigu dhaafo sannadii ka horraysay. Imaamu Muslim ayaa wariyey, saxiixiisina wuu ku wariyey. Siyaamu yowmu Caashuuraa munfaridan. Waxaan soo ogaanay saddexdii martabadood. Martabada ugu maxaan ku rahda dhammaystiran waa maalinta Caashuuraa maalinna in laga hormariyo, maalinna laga dambaysiiyo. Taas waan soo ogaanay. Haddana maalinta Caashuuraa keligeeda in la soomo oo aan Taasuucaaba laga soo hormarinin soonkeedii, waxaa la yidhahdaa waxaa bannaan maalinta Caashuuraa keligeeda in la soomana way bannaan tahay, ayadoo oon maalinna laga soo hormarinin, maalinna laga dambaysiinin. Maxaa yeele licadami wuruudi nahyi canhu, macnaha ma soo aroorin ama lama soo sheegin nahyi oo maalinta keligeeda yaan la soomina Ma soo aroorin. Walithubuuti alfadli, in qofka uu fadligiisa uu helo oo u sugnaado, wal ajr, waxaa u sugnaatay ajarka iyo thawaabka waxaa helaya liman saamahu, qofkii sooma ajarkii wuu helayaa munfaridan, maalintaas keligeeda. Ilaa annahu yustaxabbu, laakiin waxaa wanaagsan oo loo sunneeyaa siyaamu yowmin qablah, maalin ku horaysa inuu soo soomo, mise aw bacdahu, mise maalin uu ka dambaysiiyo, liman istataaca, qofkii awood u leh, khuruujan min alkhilaafi, si aan uga dhex baxno ishaysiga iyo waxyaabaha khilaafka keenaya. Yowmu Caashuraa waxaa la caddeeyey, awdaxat anna Caashuraa huwa alyowmu alcaashir, maalinta 10aad waay oo min shahri illaahi almuxaram, bishii Muxaram ah. Almuxaram wa siyaamuhu, bisha Muxaram iyo soonkeedaba waxa waaye waxaa ka sugnaaday rasuulka sala allahu calayhi wasalama binisbati almucalliyati waalqowliya, alficliyati waalqowliya. Maxaa yeelay sunnada maalinta bisha Muxaram in la soomo, Caashuuraa in la soomo, waxay ka sugnaatay rasuulka sala allahu aleyh wasalama. Sunnada rasuulka sala allahu aleyh wasalama saddex qaybood ayay ku timaadaa: inuu rasuulka uu ku dhawaaqo ama mise inuu ku hadlo oo uu sameeyo, hadal iyo samayn waxay rabta haato, mise in agtiisa lagu sameeyo aamuso. Marka waxay ku sugnaatay alficliya waalqowliya, sunna ficliya, ficil ahaanna way u dhacday oo rasuulka ayaa sameeyey, qowlna waa rasuulku waa ku hadlay. Wa yuthaabu faacilu haadihi assunna, qofka sameeya waxaa laga thawaabsiinayaa bitakfiiri dunuubi sana qablah, in loogu dhaafo sannadii ka horraysay, sida aan soo marnay axaadiistii aan horay u soo qaadanay. Xukunka siyaamu Taasuucaa marka Caashuura waan ogaanay xukunkeedii, keligeeda in la soomi karo, maalinna laga hormarin karo, maalinna la dambaysiin karo waan ogaanay. Maalinta Taasuucaa la yidhahdo xukunkeedii, waxaa sunna a siyaamu yowmu Taasuucaa, maalinta sagaalaad in la soomaayo, yowmu qabla yowmu Caashuuraa, maalinta Caashuuraa maalinta ka horaysa. Waxaana u daliila xadiiskii Cabdullaahi ibnu Cabbaas wariyey radia allaahu canhuma, qaala wuxuu yidhi: xiina saama rasuulullaahi, rasuulkeenna marku uu soomay sala allahu calayhi wasalama yowma Caashuuraa, maalinta Caashuuraa rasuulkeenna markuu soomay, oo wa amara, oo rasuulkeenna amar uu ku bixiyey bisiyaamihi, maalintaasi in la soomo Caashuuraa. Qaaluu, saxaabadu waxay yidhaahdeen: yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, innahu, sida jirta xaqiiqada ah, yowmun, waa maalin waaye, maalinta Caashuuraa waa maalin tucadimuhu lyahuuda waannasaara, waxaa weyneeya oo qadariya oo kor u qaada nimanka la yidhahdo Yahuudda iyo Kirishtaanka Nasaarada. Fa qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: fa idan, haddii ay saas ay tahay, maalinta aan wada soomayno Yahuudda iyo Nasaarada ay weynaynayaan, kaana alcaamu almuqbil, waxaa ahaan doona sanadka soo socda, in shaa'a allaahu, hadduu Ilaahay yidhaahdo, sumnaa alyawmu ataasic, annaga maalinta sagaalaad ayaan ka soo hormarinaynaan ku daraynaa. Qaala wuxuu yidhi: falam ya'ti alcaamu almuqbil, uma imaanin rasuulka sanadka soo socda, ma soo gaarin, xataa tuwafiya rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaa uu rasuulka uu geeriyooday. Imaamu Muslim ayaa xadiiskani saxiixiisa ku soo saaray. Siyaamu yowmu Caashuuraa, maalinta Caashuuraa soonkeeda waayo. Wa nuqilat qowlu Imaamu Nawawi, waxaa laga soo guuriyey Imaamu Nawawi qowlkiisa Majmuuca. Waayahay, waitafaqa asxaabunaa buu yidhi, asxaabteena wuxuu u wada asxaabu Shaaficiya waxay isku waafaqeen, wa gayruhum, dad kale waxaa ku waafaqay, Cala istixbaabi yowmi Caashuuraa wa Taasuucaa, inay sunno tahay in la soomo Caashuuraa iyo Taasuca in la soomo. Waxaa kaloo la yidhahda, waxaa la soo bandhigay qowlul Imaamu Buhuuti Alxambali, waxaa laga soo guuriyey: walaa yakrahu, karaahiya ma aha, ifraadu alcaashiri bisawmi, in la kala yeelo maalinta 10aad oo bisha zake la yidhahdo ama Muxaram la yidhaahdo soonkeeda in lagu keli yeelana karaahiye ma aha. Taasna waa mid waayo. Waxaa kaloon fiirina siyaamu Caashuuraa munfaridan cinda madhab Alxanafi, maalinta Caashuuraa keligeed in la soomo Xanafiyada waxay ka yidhaahdeen. Waxaa la yidhaahdaa waxay fiiriyeen Xanafiyada oo waxyaabihii ay ku tageen waxaa ka mid ah ilaa anna ifraadu yowma Caashuuraa bisiyaami makruuhun. Waxay yidhahdeen Xanafiyada, waxa waaye Imaamu Abu Xaniifa madhabkiisa dadka qaatay waxay yidhaahdeen maalinta Caashuuraa keligeed in la soomo waa kiraahiye waayo, waa laga fiican yahay. Karaahiyadeedana karaahiyatu taxriim ma ahee, karaahiyatu tansiih, waxaa laga fiican yahay waa karaahiye, wax laga fiican yahay waayo. Waxaana ku soo arooray kitaabkiis Xaashiyatu Taxaawi calaa Muraaqi Alfalaaxi, Sharxu Nuur Aliidaax. Wa ama alqismu asaadis, qaybta lixaad, wa huwa almakruuhu, waa karaahiyo waaye dhehen, fa huwa qismaani, karaahnimada laba qaybood waaye: makruuhun tansiihan, karaahnimo oo karaahatu tansiih la yidhaahdo, oo waa makruuhun taxriiman. Karaahiyo waxaa jirta oo karaahiyatu taxriim la yidhaahdo. Waxan waa karaahiyo, karaahiyada laba loo qaadaa: midna karaahiyatu tansiih yaa la yidhahdaa, xaaraan ma gaarsiisana, midna waxaa la yidhahda karaahiyatu taxriim. Alawalu alladii kariha tansiihan, waxyaabaha karaahiyadiida oo ay karaahiyo waa yidhaahdeen, karaahiyadii ay ku cabireenna tansiiha, ka soomu yowma Caashuuraa munfaridan, in maalinta Caashuuraa la soomo keligeeda ayay ka wadaan, waayo can itaasic alxaadi cashar, oo aan lagu darin sagaalaadna aan la soo soomin, 11na aan lagu darin. Xigmadda maalinta sagaalaad loo soomaayo waxa waaye xukunka ama dakaraha alculamaa'u, xugun dheh oo culimmadeena ay sheegeen, waxaa ka mid ah anna almuraada minhu mukhaalafat alyahuudi. Sagaalka waxaa loo soomayaa Yahuudda ayaa la khilaafayaa, maxaa yeelay Yahuudda fii ikhtisaarihim cala alcaashir, waxay ku gaabsadeen maalinta 10aad keligeeday soomaan. Marka saasaa in la khilaafo oo yaa sagaalka loo soo soomayaa. Thaaniyan, xigmadda kale ama loo jideeyey maalinta sagaalaad, anna almuraada wasala yowma Caashuraa bisawmin, in la xidhiiriyo maalinta Caashuraa soon in lagu daba xidhiiriyo. Taasna waa mid maalin, macnaha sagaalaadka waxaa loo soomayaa waslu yowmi Caashuuraa bisawmin, maalinta Caashuuraa inay soon ku xidhiidhsanaato oon keligeeda noqonin, si aan Xanafiyada karaahiyada ay qabaan looga baxo. Thaalithan, midka saddexaad, al ixtiyaatu, is-ilaalin waa ixtiyaad. Waxa waaye waxaa la iska ilaalinaya fii soomi Caashuuraa, maalinta Caashuuraa soonkeedaa la ilaashanaya, waardiyo waa ixtiyaad, waardiyo, khashyata naqsi alhilaali, ayadoo laga baqaayo bisha inay isdhinto xisaabtii, iyo waquucu khalatin, oo aad qalad aad ku dhacdo. Fa yakuunu taasicu fi alcadadi, waxa waaye taa maalinta sagaalaad tirada oo aad tirsanayso inay yowmul Caashuraab ay noqoto ixtiyaad aad ku hesho fii nafsi alamri. Taasna waa mid waay. Waxaa soo arooray Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: xiina saama Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkeenna markuu uu soomay yowma Caashuuraa, maalinta Caashuuraa rasuulkeenna markuu soomay, wa amara bisiyaamihi, maalintaas in la soomana amray, saxaabada waxay yidhaahdeen: "Rasuulka Ilaahayow, waa maalintan Caashuuraa waa tii aan soo marnay, Yuhuudda iyo Nasaarada Way weyneeyaan. Rasuulka sala Allahu aleyh wasalamna uu yidhi: "Caamul muqbil haddii la gaaro, in shaa Allahu, maalinta sagaalaad ayaan soomaynaa." Rasuulkana sanadkii kale ma uusan gaarin ilaa uu geeriyooday. Taasna waa middaas waay. Imaamu Shaafici wuxuu wariyey iyo asxaabtiisa, waxaa laga soo wariyey Imaamu Axmed iyo Isxaaq iyo culamo kale, waxaa laga wariyey: yustaxabu sawmu taasic waalcaashir jamiican. Maalinta sagaalaad, Imaamu Axmed, Imaamu Shaafici siday isku raacsan yihiin waay, maalinta sagaalaad iyo maalinta 10aad in la wada soomaayo waa sunnada. Saas waay. Waxaa sunna ah sawmu taasic waalcaashir jamiican, labadooda dhan. Maxaa nabiga sala Allahu alay wasalam saama alcaashir, maalinta sagaalaad ayuu soomay. Wa nawaa siyaamu taasic, wuxuuna niyeystay maalinta sagaalaad soonkeedii. Marka haddii aan qabsano, wa calaa haada fa siyaamu Caashuraa, maalinta Caashuraa soonkeedii, calaa maraatibin, martabadooyin, adnaaha uga hooseeya an yusaama waxdah, keligeed in la soomo waayahay, wa fawqahu an yusaama attaasic, maalinta ka horaysana ka koraysa oo sagaal kale lasoo soomo macahu. Wa kullumaa kahura siyaamu, mar kasta oo soonka uu kugu bato, fii Muxaram, bisha Muxaram soonkeeda uu ku bato, kaana afdalu wa atyabu, taas ayaana wanaagsan, fadli badan oo wanaagsan oo tiib badan. Marka inaad bisha Muxarama soon fara badan aad soonto oy ku dhedhex gasho, waxa waaye taas ayaa ka mid ah. Waxaa laga yaabaa intaan Taasucaa aan la soo gaarin iyo Caashuraaba aan la soo gaarin, yaa laga yaabaa inay ku soo marto Isniin iyo Khamiis, Isniin, 3 maalmood oo kale meesha inay kuu soo marto. Kabacdi saddexda maalmood had ku darto lix, kabacdi ayaa mulbiidka oo saddexdii maalmood la soomaya aad ku darto, waxaaba dhici kartaba inaad 9 maalmoodba bisha kuu dhex gasho. Marka kaasna waa mid. Waa Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi wuxuu yidhi, culimmada waxay sheegeen oo asxaabteenna ka mid ah, uu yidhi, asxaabu Shaaficiya wa khayruhum, xikmada waxa waaye loo soomaayo maalinta Taasuca waxay wahay dhowr weji ayuu ku sheegay. Ujeeddada maxaa? Waxaan soo dhahnay mukhaalafatulyahuud. Sagaalka waxa waaye waxaa loo soomayaa mukhaalafatulyahuud, oo maxaa yeelay Yahuudda maalin 10aad keliya bay soomayaan. Waxaa kaloo Ibnu Cabbaasna laga wariyey, ujeeddada maxay tahay? In la xidhiiriyo waslu yowmu Caashuuraa bisawmin, maalinta Caashuura in soon lagu daba xidho. Nahyi waxaa ku soo arooray an yusaama yowma aljumca waxda. Mathalan, axaadiista waxaad arkaysaa maalin jimco ah keligeeda in soon lagu gaar yeelo, nahyigaa ku soo arooray. Saas oo kale maalin sabti oo kale in soon lagu keli yeelo, nahyi ayaa ku soo arooray. Fa yakuunu taasicu fi alcadadi huwa alcaashiru fii nafsi alamr. Marka waxaa la yidhahdaa nahyigaasaa ku soo arooray an yusaama yowma aljumca waxda. Mathalan, inkasta oo haddii hataa maalinta Caashuuraa ay ku soo aaddo maalin oo keligeeda in soon lagu keli yeelo oo jimca iyo sabtida ahayd, hadday ku soo aaddo, inkastoo la soomi karo aan wax dhib oo lahayn, waxaa la yidhaahdaa hadday mathalan ay kugu soo aadana, dhinac kalena nahyigiina waad ka wareegsanaysaa. Qaybta saddexaad, 11-ka waxaa loo soomayaa ixtiyaad, inaad ilaashato, ixtiyaad aad ku samayso maalinta Caashuraa. Maxaa yeelay bishii ayaa isdhimi karta, adiga marka qalad aad xisaabsato. Marka maalinta Taasucaa attaasic oo tirada ay ku tahay inay isla markiiba maalintii 10aad ay noqoto, taasna waa mid. Fadlu yowmu Taasucaa, marka maalintas Taasucaa in la soomay fadligeedii, waxaa la yidhahdaa fadlu sawmu yowmu Taasucaa, siyaamu yowmu Taasucaa qabla yowmu Caashuraa sunnatun aydan. Sida Caashuraaba ay sunno u tahay ayaa iyadana sunno u tahay. Maxaa daliila? Cabdullaahi Ibnu Cabbaas, xadiiskii aan soo marnay, asagii aabiisba Allaha ka raadi noqdee, markuu arkay nimankan Caashuraa ay sooman yihiin, saxaabada waxay yidhahdeen: "Yahuudda iyo Nasaarada maalintan way weyneeyaan, maalinta sanadka soo socdo sagaalaadkan ku daraynaa." Sunnada waa taa. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, Rasuulka sal alla alay wasalam sanadkii dambe ma uusan gaarin Waxa waaye wuu geeriyooday. Taasna waa mid waay. Taasuucana waa sunno. Waxa waaye assawmu lilaahi caza wajal wa huwa yajzi bihi. Soonka la soomaayo, anna asawma lilaahi caza wajal, soonka Ilaahay dartiisa loo soomaayo, waxaa laga abaalmarinayaa qofka, sida Imaam Bukhaari kitaabkiisa uu ku sugan yahay, xadiiskii Abu Hurayra wariyey radia allaahu canhu, ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: "Kullu camali ibni aadama yudaacafu." Camal kasta oo bini aadanka uu la yimaado waa loo labalaabaa. Alxasanatu, xasanadii waxaa loogu dhuftaa cashra amhaaliha, 10 lablaab, 10 baa loogu dhufanayaa, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo lalaab in loo gaarsiiyo. Qaala Allaahu caza wajalla, Ilaahay xadiisulqudusi wuxuu ku yidhi, intaasi oo dhan waxaa laga soo reebay ila sawm, camal kasta waxaa laga soo reebay soonka. Fa innahu lii, soonka anaa iskale buri Alle, wa ana ajzii bihi, anaana abaalmarinaya. Cibaadada oo dhanna Ilaahay baa iska lahaay. Soonka keligiisa maxaa loo leeyahay Ilaahay anaa iskale? Muxuu dhahayaa? Waa sharafta soonka uu leeyahay, waay tashriif waaye. Ilaahay adduunyadan oo dhan uu leeyahay, waxyaabo gaarna asagaa isku idaafeeyey oo isku soo tiiriyey, oo sida nebiyada Ilaahay cibaad waxa waaye addoonnimo ayaa loo tiiriyey. Kacbada Beytullaahi ayaa layidhi, masaajidka Beytullaahi ayaa layidhi. Hashii Nabiyullaahi Saalax oo qoomkiis ay ka codsadeen oo u soo saaray Naaqatullaahi ayaa layidhi. Wixii Ilaahay xaggiisa loogu idaafeeyo, loo tiiriyo, waa sharaf ayay ku tusaysaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: "Fa innahu lii, assawmu lii, soonka anaa iska leh, wa ana ajzi bihi, anaana ka abaalmarinaya." Yadacu shahwatahu, qofkaani sooman wuxuu ka tegayaa shahwadiisa iyo naftiisa waxay jeceshahay ayuu ka tegayaa. Wa tacaamahu, raashinkiisii ayuu ka tegayaa, min ajli, aniga dartayda. Taas waa qodobka koowaad. Soonka maalinta la soomaayo waxa waaye abaalmarin weyn ayaa laga helayaa oo hal maalin keliya la soomo. Waxaa kaloo haddii hal maalin keliya la soomaba oo intaas wixii Ilaahay kuu diyaariyey aad helayso, haddaad sii badsatana way ka sii fiican tahay. Labo, waxa waaye qofka markuu uu soomo, waxa waaye markuu uu soonka uu dhammaysto, laba jeer buu farxayaa. Inna lisaa'imi farxataani yafraxuhumaa. Qofka saa'imka ah farxatayni, laba farax ayuu leeyahay oo yafraxuhumaa uu ku farxaayo, sida xadiiskaba uu ku sugnaaday, waad ogtihiin, Bukhaariya kuwa rasuulkeena sala allahu aleyh wasalam, xadiiska Abu Hurayra ka wariyey, ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: "Lisaa'imi farxataani," qofka soomani wuxuu leeyahay laba farax oo yafraxuhumaa uu farxayo. Idaa aftara, markuu uu afuro, farixa, wuu farxayaa, afurkiisii ayuu ku farxayaa. Naftiisa wixii jecleed uu ka reebay oo loo fasxay buu ku farxayaa. Raashinkii naftiisa jecleed oo laga reebay oo loo fasxay buu ku farxayaa. Waxa waaye idaa aftara farixa. Wa idaa laqiya rabbahu, markuu rabbigiisa la kulmana, farixa bisawmihi, soonkiisa ayuu ku farxayaa. Taasna soonka la soomaayo ajarkaas ayuu leeyahay. Thaalithan, qodobka saddexaad, inna la khaluufu asaa'imi atyabu cinda Allaahi min riixi lmiski. Qofka maadaama Ilaahay dartiis u sooman yahay, amar Ilaahay qaadashadiisa iyo rasuulka amarkiisa uu qaatay uu ku soomay, soonkaasi waxyaabaha aathaarta ka dhalanaysa oo afka iyo shiirshiirka iyo waxa waaye afka waxyaabaha taleebta saaran, khaluufu fami saa'imi atyabu cinda Allaahi. Waxaani waxay isbeddelkaani iyo riixdaani maxay ku timid? Amar Ilaahay la qaatay. Ilaahay agtiisa marka qiimay ku leedahay. La khaluufu fami saa'imi, qofka sooman afkiisa waxaa saaran, atyabu cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa wuxuu ka udeeg badan yahay, min riixilmiski, geedka la yidhaahdo riixulmiskiga la yidhaahdo, carafta miskiga wuu ka caraf badan yahay Ilahay agtiisa. Xadiiskii Imaamu Bukhaari uu soo saaray, Imaam Muslimba, Abu Hurayra ay ka wariyeen radia allaahu canhu, anna nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: "Waaladii nafsu Muxammadin biyadih," waladii macbuudkan ku dhaartay, nafsu Muxammadin, Nabi Muxamed nafsadiisaba, Biyadii gacantiisa ku jirta ayaan ku dhaartay, la khaluufu fami saa'imi, qofka sooman afkiisa waxaa saaran iyo waxaa ka soo shiiraaya, atyabu cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa wuxuu kaga udeeg badan yahay caza wajal, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, min riixilmiski, geedka carafka badan oo catarka carafka badan oo miskiga la yidhaahdo caraftiisii wuu ka caraf badan yahay. Qaybta afaraad, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u diyaariyey dadka ahlu siyaam la yidhaahdo albaab ayuu u diyaariyey oo jannada albaabyadeeda albaab ka mid a Ilaahay ugu talagalay oo VIP la yidhaahdo. Laa yadkhulu minhu siwaahum, cid aan ayaga ahayn kama galayso, ayaga VIP ay ka galayaan. Albaab oo loogu talagalay dadka sooman oo VIP ah ay galayaan, cid kalena ma galayso, sida xadiiska Imaam Bukhaari iyo Imaamu Muslimba ay ka wariyeen xadiiskii Sahl ibnu Sacdin. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu aleyh wasalama: inna fi ljannati, jannada waxaa dhexdeeda ahaaday, baaban, albaab ayay jannada albaabyadeeda albaab ayaa ka mid ah. Yuqaalu lahu, albaabkaas waxaa lagu magacaabaa Arrayaan ayaa la yidhahdaa. Waayahay, yadkhulu minhu alsaa'imuun, dadka sooman unbaa ka galaaya yowma alqiyaama. Laa yadkhulu minhu axadun hayruhum, cid aan ayaga ahayna kama galaayo. Yuqaalu, waxaa la leeyahay: ayna asaa'imuun? Wareegto iyo naado ayaa imaanaysa. Waxaa le: aaway kuwii soonka badnaa? Fa yaquumuuna, way istaagayaan, way galaayaan albaabkii oo VIP ahaa ayay ka galaayaan oo Baabu Rayaan la dhahay. Laa yadkhulu minhu axadun hayruhum, cid aan ayaga ahayn kama gelayso. Fa idaa dakhaluu, dadka soonka badnaa VIP markii laga geliyo oo Baabu Rayaana waaye, hadday galaan, uqliqa, waa la soo xiraya albaabkaasi. Falam yadkhul minhu axadun, qof ka mid oo ayaga ka mid ah galaayo ma jiro. Marka soonka la soomaayo waxa waaye Caashuuraa keliya ma ahee, soomamka la soomaayo oo dhan iyo ajarkaas iyay soo wada galayaan, soonka waajib ha ahaado mise sunno ahaado. Marka faa'iidada soonka la soomaayana casharada kuwan ku xiga ayaan ku sii xijinaynaa. Qaybtaani halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Haada wabillaahi tawfiiq, wallaahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.